لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, laba su-aalood baa inoo yaalla: limaada jawru lxukaam wamaa sababu danki lcaysh? Waxaynu doonaynaa inaynu jawaab u helno. Maxaa inoogu wacan madaxda Soomaaliba haddaynu nahay jawrka samaynaya? Maxaase sabab u ah noloshan adagaynu ku jirno? Haddaynu jawaab u raadinno masaladaa iyada ah, awalan, dulmu nnaas baynahum huwa aladii yusabib tasliid alxukaam. Dadku hadday dhexdooda dulmi isku sameeyaan, iyagu waxaa lagu ciqaabaa madax oo iyaguna jawr iyo dulmi ku fala. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay: wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacda bimaa kaanuu yaksibuun. Sidaasoo kale ayaanu uga weli dhignay daalimiinta qaarba qaar. Aayaddu laba tafsiir bay qaadanaysaa: inay markaasi daalimiinta uu noqdaa awliyaau bacdin, yacni markaa barhba barhka kale uu awliyo u noqdo, bacduhum awliyaau bacd, iyo inay noqoto tasliidu daalimiin bacdahum bibacd. In daalimiinta hadduu yahay, yani maa min daalim ilaa sayublaa daalim aqwaa minhu. Daalim ma jiro, mid kaloo ka xoog badan baa lagu ridaa. Hadduu qofku dulmi samey, mid kaloo ka daran oo isaga ka xoog badan ayaa lagu sallidaa. Marka aayadda tafsiirkaasaynu qaadanaynaa. Sababtuna waa bikasbihim, dadku daalimiinta laysku salliday iyagaa kasbada. Asal baa wuxuu odhanayaa: kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Daabiciinnu yacni akhlaaq iyo diin iyo iimaan iyo istiqaama iyo inxiraaf waxaa ku jirtaan, kolba sidaa tihiin bay madaxdiinu noqonaysaa. Dad wanaagsan haddaad tihiin, dad wanaagsan baa idiin talinaya. Dad aan hagaagsanin haddaad tihiinna, dad aan hagaagsanin baa idiin talinaya. Marka waxaynu canaananaynaa waa camalkeenna innaga, wax kale ma canaananayno. Waxaa jirta macaasidu sabab waxay noqotaa: kow, abaar, jawr, dulmi, eex, cadaalad xumo wa jamiicu lmasaa'ib. Waxaa jira xadiis jaamic liasbaabi halaaki lumam wa sawaaliha. Hal xadiis buu rasuulku ku ururiyey ummadaha waxaa halaaga ay ummaduhu ku suulaan. Xadara ummatahu sala allahu calayh wali wasalam wayundiruhu min khamsi khisaalin muhlika. Nebigu ummadda wuu uga digay shan arrimood oo shantuba wa halaagaan ayuu uga digay saxaabada iyo muslimiintaba. Maanta maxalushaahidkaan soo qaadanaynaa. Shanta waxaa ka mid ah: walam yanqusu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati lmu'na wa jawri suldaan calayhim, walam yamnacuu sakaata amwaalihim ilaa municuu lqadra min asamaa, walowla albahaa'im lam yumdaruu. Nebigu wuxuu sheegay laba qaybood oo shanta ka mid a waxay sababaan. Kow, dadka waxaa la idhaha mikyaalka, halbeegga iyo miisaanka tadfiif ku sameeye, khiyaameeye, nusqaamiyo dadka marka ay siinayaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cirka oo roobka markaa samadu ka engegto, noloshoo adkaata iyo daalimiin madaxa oo Ilaahay ku sallido. Saddexdaasi waxay sababaya mikyaalka, keylka oo la nusqaamiyo. Sekada maalka hadday manciyaan, iyadana waxaa laga mancinayaa roobka, abaar baa ku dhacaysa. Xoolaha iyo mayeedhaanku haddaanay jirinoo roobku muu da'een. Halkan culimmadu maxay kala soo baxeen? Waxa ay ka soo saareen: kow, rasuulku ummadda uga tegey atalaacu bilmikyaal waalmiisaan aladi tawacada Allah casa wajalla faacilahu bilweyli walhalaag. Waxaa haddii lagu cayaaro miqyaaska, halbeega, ummadda cadaaladda u sameeya, xaqa ku soorato, waxa lagu xaq sooro hadda ma aha kiiloogoo keliya iyo galaankaoo keliya, waxa lagu xaq halbeegto ee xaqsoorka noqda sidiisaba haddii lagu cayaaro, waa midka Ilaahay u goodiyey cid kasta oo markaasi ku xadgudubta. Weylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna idaa kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Aayaddaa Suurat lmudafifiin aan akhriyayno ayaaba markaa arrintan ka warramaysa. Ummado dhanna kaylkay khiyaamayeen baa lagu halaagay. Qowm Shucayb baa ka mid ah. Haddaba Qofka cidda hadday ku cayaarto ummadii halbeegga ay nusqaamiso, waxaa ku dhaca cuquubaadkan oo saddex ah. Saddexda cuquubo, kow, marka ugu horaysa waxa weeyaan markaa muncu lmadar aw nudratu, mancu lmadar aw nudratu, xataa walow nasala almadar wa anbatat alardu, faina Allaha yabtaliihim bilxasharaat waljaraad waldiidaan walawbi'a alatii tuhliku zuruucu wathimaar. Xataa roobka haddii Ilaahay keeno, baleegada roobkaa loo diidaya ama roobkuu yaraanaya, ama roobkaa loo diidaya ama roobkuu yaraanaya. Roobku wuu inagu yaraaday in 2 sannadood u dambeeyey, waxoogaa Ilaahay wuu inoo yaraa ciwad naqay oo abaartii baa laynaga soo jebiyey, laakiin waxbaa iminkana soo bedelay. Ma hayo hanjalastii markay guga kaliisha halkaa ka soo kici jirtay, iyadoo waaweyn oo kuuskuusan oo dhulka korkiisa heetinaysa inuu iman jirtay, ma hayo. Yaraantii baan arki jiray. Daruur waqaloo badda ka soo kacdo dhulka camimtana yaraantii baa igu dambaysay. Dadkii gaaraadkaa waayeelka hadday joogaan ma garanayaan, maanta ma jirto. Wuu yaraanayaa roob. Xataa haddii roobka Ilaahay keeno, waxaa dhacaysa oo dhulku soo saaro wixii laga rabay, masaa'ibkana Ilaahay ummadda ku itixaamaya. Xasharaad baa dhulka ku soo baxaya, ayax waa tan imika ayaxi soo ma aragtid, ayaxiyo siyaasadii noqday Geeska Afrika, ma taqaana. Ayaxi madinka buufina, hanaga buufinina. Cudurka maidinka wada, hanaga daweynina. Waxaa loo dhamiba cudurka siyaasad buu noqday, ayaxi siyaasad buu noqday, wixii dhan siyaasad bay noqday. Ilaahay noo sahlo, wax walba siyaasad baynu gelinay. Roobkii nicmada way baxeen oo nabaadka iyo tigaada baxday waa laga yaabay, laakiin ayax baa ula yimi cagaf cagafa. Sebanna diir baana inagu sallidaa, sebanna cudurka sarucu ku ba'aana inagu sallidaa, sebanna ayax baana inagu sallidaa. Laakiin dadku ma qoraan dee. Subaxaa marka jaraa'idku qoro dhagahooda waa u fiiqan yihin, laakiin bacda usbuuc way iloobayaan. Masaa'ib kalaa markaa yimi. Taasi waa taa. Waxaa kaloo imanaya shiddatulmuna, waxay tahay wa irtifaacu alascaar, sicirkoo cirka mara, iyo dayqu lcaysh, noloshoo cidhidhi noqoto. Ta saddexaad waxa ay tahay an yusallid Allahu calayhim alxaakim aljaa'ir fayajuur calayhim wayadrib aldaraa'ib albaahida. Waxaa loo soo dirayaa boqor jaa'ir ah, dabeedna wuu dulmiyayaa, waxaanu ku fardinayaa waxaanay kicin karayn, yacni yukallifu min alashyaa maa laa qudrata lahum calayh, waxaanay iska kari karayn. Cashuur buu saarayaa, cashuuraanay bixin karayn ayuu madax furasho kaga dhigayaa. Dalkeenna haddaba dulmiga noocani wuu ka jiraa, dulmigana inaga soo anigu mid yaraan kuu sheego, mujtamacan dhulka degan ee gobolka degan waa mujtamac dulmiga u samaysan. Habartu habartay ka itaal roonta bay, odaygu odaygu ka itaal roon yahay, caaqilku caaqilku ka itaal, wadaadku wadaadku ka itaal roon ayuu masaajidka ka laadaya oo madrasada ka laadaya. Tujaartu waxay noqdeen dulinka xoolaha ku nool. Ma caayayo tujaarta, cafwan, laakiin waxaa jira markaynu wax tilmaamayno, yacni dulinku xoolaha uma naxariisto. Gafanuhu intuu dhergo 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 mu iska dilaaca, marka dambena qandhicil yaryar buu dhalaayo dhulka ku fida isaguna. Waxa weeyaan waxaan ogay in Ilaahay u naxariisto, islaamba baa jirta, inagu kuma darayno marna intaa, laakiin inbaa waxay u nool yihiin inay iyagu dhargaan. Nin baa muxaadare ka sheekeyna, waxaan ka maqlay bariiskay reerkooda u kariyaanna bariiska nabadka wanaagsan baa u keenaan, dadkana wax musanacoo la soo sameeyey. Dad baa waxay sheegayaan bariis bac laga sameeyey. Rag baa soo waaridaya hadda la soco. Tarxam dirham tarbax dirham laa tubaali. Dadka maxaa kaa galay? Dawo bay u keenayaan. Rag baa waxay ii sheegeen caano dhacay oo daasadaha la qubayo ayay ku gureen, kabsoolkii ayay ku shubeen. Shilin faa'iidun buu leeyahy. Muxuu doonayaa kaasi markaa? Wuxuu tegayaa adduun weynaha halka u dambaysa, wuxuu leeyahy raashin dhacan ma haysan, haa, kiishashka hore ka quba, kiishash cusuba igu qora, dhaydkii cusubna igu qora. Dee midoo daalima isaguna usoo miisaya. Carabahanay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Adduunyadaa la tegayaa, shayga u tayada xun baa la keenaya. Ummaddan cudurradan ku dhacay in badan waxyaabahan la keenayay ka dhacday. Tijaartii ummadda u naxariisan mayso, iyadana looma naxariista. Ilahay dowlad daalimadu ku salliday. Iyagaa sirtooda sheegaya, waxay dhahaan berigii hore hee container baa naloo cashuuri jiray, mar karto waxay shayga gudihiisa ku jirana loo cashuuri jiray, yani badhanka waxa gudihiisa ku jira. Imika waxaa la fatooradii keena, China wax kaga soo iibsateen, fatooradda keena, maxaa ku qoran? Items imise dersin dersin baa naloo cashuuraya bay iyagaa noo sheegay, dersin baa naloo cashuuraya. Waa markaan containernaha dabadda ka keeno, markaan dalka soo gelinana imise cashuurood baa la saaran. Markii bakhaarka, jumladlaha, tafaariiqda, kan dariiqa wadamarista, xaadhista, kontaroolka, waxaan o dhan laga qaado baa waxaa lagu yidhi wareedhe, waanu idin horumarinaynaaye, bal waxaad keentaan yowmigiina dayliga ay iibisaan, dakhliga idin soo gala.
Dee waa masaakiin dhoyle, way u dhiidhiiban, daawaawintii bay u dhiiban sena eega. Adigu 50,000 baad iibisaa, adna 100,000 baad iibisaa, adna 10,000 baad iibisaa. Hadhow baa la macaash macaashku waa intaa, ila waa nigi sirtaada ogaanay. Yalla macantu macaashkee soo kumuriya. Kadalika nuwalli bacda aalimiin bacda. Ummaddiinna markaa u naxariisan weydeen, idinkana qaar idinka rogaa. Hadda waxay ka cabanayaan, waxaana la leeyahay mulkiyaadka shay nin kastoo tijaariyo mulkiyaadka waddanka ku leeday keen, hadday ma guurto tahay iyo hadday guurto tahayba, wax alla waxaad hayso xataa guriga soo diiwaan garee. Hadhow haddaanu tixraac kugu yeelano wax ku baxsanaya ma jiraan. Imakay qaylinayaan le hayaa weligeedba lama maqal sirta cadowga ha u fashilina. Niman gaara ah baa waxay yidhaahdeen inta u yimaadeen, waan idin caawinaynaa. Oo maxaa nagu caawinaysaa? Sida loo kalluumaysta baan idin baraynaaye, sida dadkiina u xagaagataan ma idin barnaa. Wasaarad walba nin baa dabada loo dhigay reer galbeeda oo khabiira. Markaas war sidan yaa wax u cashuura, misena wax u cashuurta, masaakiin baa tiin, war caynkan dhaa, sidan dhaa, sidan dhaa, waa la isugu dhufanaya. Iyagaa sheegaya adeer, iyagaa ka warramaya, innaga maaha. Waa tan macallimiintii maanta gaajootay. Ugu yaraan tobannaan kun oo macallin baa gaajootay oo carruurtoodii iska daaciide baa shafarka loo karinin. De waxaan idin weydiiyey, macallimiinta maxaa loo cunaqabatiyey? Karoon baa dhacay. Waaye karoonka masaayibka dadka laga difaacayo maa la guulo oo nasiib qofba qaato, maxaa macallimiintoo keliya loo saaray? Haddee dawladdii xafiisyadeedii iyo shaqaalaheedii way shaqaynayaan, miyaa fasaxdeen? Miyaa tadhaan karoon baa dhaceeya, ha soo shaqo tegina? Ya tujaartina, jaadlayaashina, hoteeladii iyo meelihii lagu tumanayana. Dee markaa culayska ma macallinku baa la saaraya? Waa macallinkaa loo naxariisto. Macallino, wallaahi wax kale laydin xaggiinaa laga yimi. Kadalika nuwalli bacda aalimiin bacda. Macallinow, xaggiinaa laga yimi, meel kale lagama iman. Dadweynow, wadaadow, sow dacwadii baa naloo diiday, masaajidada ku cibaadaysan kari mayno, waxba sheegi kari mayno. Xaggiinaa laydinka yimi, meel kale laydinkama soo dhicin. Soo ma arkaysid? Intaynu cid canaananayno, waxaynu sheegaynaa asabab alacdam fii danki alcaysh, nolosha adag sababta ugu weyn waa icraad can kalaam rabbi alcaalamiin. War Ilaahay qur'aankiisii baa la iskaga jeestay oon saa loo eegay oon dan laga gelay, inta ku yara xoogsada mooyaane mid dan kale ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacala, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Kama jeesto, hadduu ka jeesto axad dikriga qur'aanka, nolol cidhiidhiyaan adduunyada gelinayna, qabrigana waa lagu cidhiidhaya, aakhirana meel cidhiidhiyu tegayaa. Ummadihii hore Ilaahay nooga warramay: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun. Ummadihii hore waxaa idinka horreeya kuwa rusul loo diray, fakadabuu, rusushii bay beeniyeen. Dabeedna Ilah wuxuu ku saleeyaa alba'saa, faqri, gaajo, iyo daraa, cudur, si ay yatadallaluun uma yu'minuun, intay Ilaahay u dulloobaan dabeedna ay iimaan yeeshaan. Sidii may samayne, waa la halaagay. Sheekha la dhaha Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu yidhi: asaraau wadaraau jawru suldaan wa khalaau sixr. Saraa iyo daraag oo aayaddu sheegtay waa dulmiga madaxda iyo nolol adag ayaa dadkaa lagu ridaya. An yusallid Allahu calayhim wulaad daalimiin, wuxuu Ilaahay ku sallidayaa madax daalimiina. Maxaa kale ku dhacaya? Wa tusbix maciishatuhum fi lxayaati dunya sacba laa hanaata fiiha. Noloshooduna waxay noqonaysaa midaan raaxo lahayn oo adag ay nolosha adduunyada ku nool yihiin. Saraa iyo daraa halkuu ka yimi marka dawanu garanay dhibka innaga markaa ayaa gacanteenna ku shaqaysanay. Axibatii fillah, laabudda min dembin waqaca mina, dembi weynaga dhacay, walaa budda min tawba. Marka haddii aan Ilaahay u toobad keenno, wanuqayir anfusana liyuqayir Allahu axwaalana, nafteenna sidaynu u dhigannay aan bedelno si Ilaahay xaalkeenna si ka fiican ugu bedelo. In Allaha laa yuqayir maa biqowm xataa yuqayiru maa bianfusihim. Naf ilaa ay siday xaalka dad siday yihiin iska bedelaan, Alla kama bedelo. Waxaan xasuusanayaa cabasho halkaa igu timi oo sixirkan imaka sixir bararkan ka sheekaynayna ka mid ah. Horta sixir bararka waxaa keena cuquubada bini aadamka lagu fulinayo, sababna waxaa u noqota shayga baacduun markuu noqday, baahidee dadku u baahan yihin baa yaraanaya, dabeedna dadkaa aada ugu baahanaya, dabeedna sixirka uu qaaligaroobaya. Marna dadkaa ka maarmaya, markay ka maarmaanna Wuu jabaya. Sixirka inuu free noqdo, qof waliba halkaa ka soo galo, halkaa ka soo galo, suuqa sayladda saaka qof waliba wixiisa uu ku iibiyo wuxuu doonayo. Hadday fadhiyaan niman baa yeeshka toonaya sariflayaalo, waxay leeyihiin maxay shareecadu ka qabtaa, maxay se culimmadu uga hadli waayeen sixirgoynta doolarka? Waxaa heshiisaa la yidhi koox sariflayaal oo malaa inta ugu madax taagan sidaan u malaynayo siay sheegayaan iyo bangiga bahalka meel ku ilaaliya baa la yidhi. Dee maxaa la sameeyey markaa? Markay doonaan sixirka kor inuu kacabay go'aamiyeen, markay doonaanna hoos. Iminkana dee wuxuu galay saad iyo akoon buu galay. Berigii hore bannaankaa la dhigi jiray, soo ma? Nin waliba calafkiisu qaadi jiray. Imanka akoon iyo saad baad furanaysaa, ku sariifanaysaa. Nimankani waxay ku leeyihiin halkaa aanu kuu goyno sixirka ha dhaafin, haddaad dhaafto dukaanka waa lagaa xidhayaa, ha dhaafin halkaa. Dee sixirgoynta horta madaxdu male, Ilaahay rasuulku soo diray baa laga dalbaday inuu sixir gooyo. Sii anigu ma goynayo, oo adigoo sariflaa dadka sixir u goynaye, arsaaqda soo doonto xalaalo rabe, sead u rabtaa Ilaahay ku arsaaqo? Madax daalimina Ilaahay kugu sallida miyaanad ka baqanayn? Dadka sixirka ha u goynin, doolarku meeshuu doona ha u kaco, Ilaahay baa wadaa. Waxay u kicinayaan bay kuu sheegayaan. Wuxuu yidhi ninkan aniga ii gooyey sixirka isagu markuu doono u kicinaya. Markay rabaan doolarku inuu qaaligaroobo, kaashka suuqay ku farraqaan bay igu yidhaahdeen nimankan. Naga sarifta bay odhanayaan. Markay kaashka reebaan ay doolarka la soo hadhaan bay haddana noo sheegayaan sixir kale. Suu odhanaya maanta sixirku waa inta, waryaa kor uga kac, kor oo soo diga shalay ii gooyay ha kordhin, maxaad u kordhinaysaa adigu? Kor uga kac buu odhanaya, kor uga kac. Hadhow wuxuu doonayaa inuu xagga hoose u macaasho, doolarkiibuu farraqayaa, magaalada ku sii daynaya, iga iibsada, iga iibsada, cidisa arki mayso, muraayad madow weeyo, saadkunbaa lagu kala iibsanaya, soo ma? Markuu doolarkiisa kaashka soo xaraysaa, kaash loo baahanaya, soo ma? Soo odhanaya war hoos buu dhacay baalka, waryaa hoy. Miskiinkii isaga warka sugayay wuu ku fadhiistay, doolarkii buu saa u xejinaya marna kaash, markaasaa la dhaafay, xag kale loo weydaaranaya, sabaaxad baa ku dhacaysa, waa laga dulqaadaya. Hadduu iswaalwaalana si dukaankaa laga xidhaya. Dulmiga noocaasa markaa idinku isku samaysaan, he dee Ilaahay wuxuu idinku samaynaya waad garanaysa. Ka daaya oo xaalkan aan bedello. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan inaga rabaa an nuqiima kitaab Allah wamaa unzila calayna wamaa unzila ilayna min rabbina. War wixii Ilaahay inoo soo dejiyey kitaabka aan isu taagno, inaynu isaga ka dhigano xukun. Walow annahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Yahuud iyo kiristaankii iyo muslimiintii intiiba waa ku jiraan meesha. Hadday nimankaa Towraad la siiyey reer Yahuudeed iyo nimankaa Injiil la siiyey reer Kiristaan ay kitaabkii qumi lahaayeen iyo wixii Ilaahay u soo dejiyey Qur-aanka, ee Qur-aanka way ku waajib inay raacaan markuu soo degay, iyo Qur-aankii Ilaahay u soo dejiyeyba, midhaha iyo hoobaanta xagga sare iyo xagga hoose ka cuni lahayn, sida macnaha roobka uu soo doo dhulkana ay barwaaqada uga gurtaan, iyo inay noqoto nimcadu min alhaama ila alibhaam, macnaha nicmadu gebigiisaba qofka halka dhakada ugu sarrayso basada ilaa iyo suulka adinka ku yaalla ayaa nicmada Ilaahay isugu joojin lahaa. Laakiin maxaa laga rabaa? An yuqiimuu kitaab Allah, inay kitaabka Ilaahay qumaan oo isku xukumaan oo ay isaga isula noqdaan oo isaga hogaamiye ka dhigtaan. Dee haddii kalena dee meel lagu ba'ay, guri ba'ay ayuu baynu la derisnahay. Wabillahi tacaala tawfiiq. Subxaanaka allahuma xamdik, laa ilaha illa anta.